Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa mihi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya ee dhahay maihi. Aniga ninkii magafaha ahayna maihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Daawadayaal, gabadha idiin muuqato yaa dhowrkii beri u dambeysay baraha bulshada si weyn u qabsatay muuqaalkeeda. Muuqaal anshaxumo ah oo baraha bulshada lasoo geliyo oo haddaad aragto mataqana aad la tacajabayso oo murugo kugu xumbaarayo yaa mataqana laga duubay gabadhaas. Marka wiilka hadda hadlayo oo mar guursaday lagu eedeeyey oo la yiri isagaa mataqaanaa yaa ku mishimay ama dadkan mataqaanaa u talagalay inay gabadhaasi ay kufsadaan ama ay dhibaateeyaan. Wiilka waa ka iska bariyeelay. Marka waa hadlay, waa dhaartay, weliba wuxuu yiri waxaan ku qancaa xitaa maxkamad in mataqana nila koro oo cadaymihii la keeno, diyaar baan u ahay asaga yiri. Marka sidee wax u jiraa bal ma ogi, ambal si daawana muuqaalkan isaga mataqana faahfaahin na siin doono isagii xiriirka ka dhexeeyay gabadhan.
Daahir, laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay mataqaanaa inaad 90-ka saas fuusta igu raadiso. Walaalkayaa tahay, aniga weliga xumaantaada kama shaqayninayo.
Sax.
Wallaahi bilaa tallaahi, aniga hadday muna muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogay Kenya aniga. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi. Daahir, aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcadeeda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaata aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Sax.
Roberta Cali Sucaw.
Waxa kalifaya ii sheeg abow. Maxaa aniga aniga
Dhegeyso, ninkii ugu horreeyay ee Hawiyaha ee halkaa ka cayrsamaad ahayd. Fiir, dhegeyso niyo.
aniga gabadhaan anagu booteenaya weligaa maaragtay ma haysaa adiga codkaas ma haysaa?
Dhegeyso. Roberta Cali waa hashay, dhegeyso niyo, ninka raggii ugu horreeyay halkaa nagu qasbinaa nimaada ahayd ee qadiid hawiynimo iyo xaniintaaba.
Wallahi ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa, wallahi bilaa tallaahi, waxaana iga suurooyinaa qolkii gelinaysaa
Dhegeyso adiga horta ugu bixiyaad ahayd. Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tidhaahdo waa sheeko kale taas inaa ay tidhaahdo kadibna aad qol tagtid adigoo hadalka dhamaysto, hadalka aad dhamaysto.
waa kuu dhahay because meesha ma taagnayn dee.
Kadibna fiir waxyaabaha annaga la tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa kamid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Yubos iyo qol ka soo furataan Cali Xuseen ya oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhaahdo adoo dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya maadaama aan xasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii aniga lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa.
Sax.
Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya isuga. Kadibna aad arrintii si hoosta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siya arrinteeda, maxaa ka runa inaad dhahna may ahayd, mise gabar aad qabto inaad meel soo furato aad maalin damba soo boosti garayso wey. Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweynimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar marka.
Haye.
Aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas leeg aniga ay hayso, intii soo wacda i weydiin laheed, waxay dhihi laheed war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey dhibaatadaanana aad jirto ee walaalo.
Doodan hadda marka dhex mareysaa Daahir Calasow oo maxkamad mataqaanaa furtay oo waayadii u dambeeyey mataqaanaa dad badan ay ku xirnaayeen kiisas kala duwan mataqaanaa loo geenayay, iyo wiilkii lasoo eedeeyey ee arrintan mataqaanaa loo haystay ee gabadha mataqaanaa mar guursaday, iyo horta dooda ayay dhex mareysaa. Marka dad badanna way kusoo biiri doonaan doodan saan filayo.
Macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run maxaase ka been ay dhihi laheed, aniga waa i weydiin lahayd. Realitygaa fiicnay mogta. Hal maalin intii soo wacday ima aadan weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal. Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedaysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda, aniga kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadha aniga inaan mashimay, waa kaaga dhaartay, waa kuu
Sax.
Okay, marka gabadhii waa isguursateen, guri aqala nin inaag isguursada caadi waay, waa isguursateen. Marka maxaa meeqaasina isqabteen?
ma qabin beriyaas qabnaan iyada.
Meeqaa?
Beryo maalmo kooban.
Haye.
Wiig, 5 beri, 6 beri?
Maalmo kooban ay tahay. Weeg ma gaare.
Adiga 4 beri.
Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad wey 4 beri 5 beri aa qabtid? Sabab?
Wallaahi waa kulley aniga waxyaabo badanaan jeclayn inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye oo horta wax walbana lama hadli karo mogta, si wax u jiraan horta haddii loo sheego wax badanaa halaawayo.
Loo galaa.
Sax.
Nacam.
Aniga waxaan rabaa marka waxa waa waxba waxbay taagan tahay.
Haye.
Haye.
Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho yes waa aqaanaa, oo gabar kuu dhaxday ma tahay? Yes waa tahay. Teeda kale muhiimadda waxa waaye hadda marxaladan taagan. Ani ayada
Marxaladda oo ku imaana i dhegeyso, gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
maya, ani markaan soo kala dhammaana Soomaaliya aan ka soo tegay kadib markaas ay igu dambeysay.
Cabdullaahi Yara iisug, Cabdullaahi Yara sug, kuma soo qaban kara, iisug, sug Cabdullaahi Yara. Okay, dib dambe ulama xiriirin?
Maya, ma dambe mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambaysay.
Nacam.
In magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horta?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii la soo eedeynayo waxaa la rabaa eed yacni buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah.
Kow.
Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi ku soo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay.
Haye.
Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran.
Kow.
Kow.
Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey gabadhaas salaamu calaykum wacalaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barna, si sharaf laa ku kala dhamaane.
Kow. Haye.
Haye.
Xaaladan hadda imaatay ee marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan isi ka daran ay ii haysatay.
Sax. Haye.
Haye.
Intii joogta waa joogtaa.
Haye.
Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaaifeynaysay oo ninkaasaa iqabo oo ninkaasaa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhamaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax usiisa meesha maba yaalaan mogta.
Kow.
Aniga iyadoo gabar walaashii ahayd, haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana haysta ama waxaana rabaa haddii i dhacdo xitaa waxbay ahaa lahayd.
Haye.
Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay maana ogin. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashii guursatay, aniga Ilaaha u baneeyay, waa guursan kartaa nin walbo.
Kow.
Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkay u geysan karaa?
Horta meeshan wax badan baa mataqaana yaa khaldan, wax badan baa mataqaana yaa la qarinaya, laakiin way soo bixi doontaa oo way caddaan. Xaqana feeraha ayuu ka dilaaci doonaa. Hadday gabadhaas wax dulminayso oo filinkan iyada ay ka dambeysay, iyo haddii kale oo mataqaanaa wiilkan waxa uu sheegayay ay run ay tahay oo hadda ka horna ay sidan oo kale mataqaana ay u jaa'ifaysay, haddana ay ku soo noqotay, laakiin wax walbaba muddaa la siin, dad badan markhaatiyaal baa joogo, way soo caddaan doonta insha Allah, waa sugaynaa.